Mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socda dalalka Sweden iyo Finland ayaa Arbacadii shalay wadahadalo socday ilaa iyo 5 saacadood waxay la qaateen mas-uuliyiinta dhigooda ah ee dalka Turkiga, iyagoo ka wada xaajoonayay sidii looga gudbi lahaa diidmada xoogan ee dalka Turkiga kala horyimi in dalalkani ay ku biiraan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Dalalka Sweden iyo Finland ayaa NATO u gudbiyey codsigooda ku biiritaanka toddobaadkii hore. Hase ahaatee, Turkiga ayaa si weyn uga soo horjeestay in dalalkani ay ku biiraan NATO, wuxuuna ku eedeeyey in dalalkani ay taageeraan kooxo khatar ku ah amniga dalka Turkiga, sida kooxda PKK ee ka dagaalanta dhulka Kurdistan. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale ku eedeysay dalalka Finland iyo Sweden inay xayiraad kusoo rogeen hubka ay u dhoofiyaan Turkiga, ayna diideen inay u gacan geliyaan dadka looga shakisan yahay argagixisada. Diidmada Turkiga waxay hoos u dhigtay rajadii Stockholm iyo Helsinki ee ahaa in si degdeg ah ay ugu biiraan NATO xilli uu Ruushka ku duulay dalka Ukraine, waxaana uu halis geliyey kalsoonida isbahaysiga ka gudba Atlanta. Dhammaan 30-ka xubnood ee NATO waa inay ku heshiiyaan qirashada xubno cusub. Wafdiyada ka kala socday dalalka Sweden iyo Finland ayaa la kulmay afhayeenka madaxweynaha Turkiga Ibrahim Kalin iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Turkiga Sedat Önal. Wafdiga Sweden waxaa hogaaminayay xogayaha dowladda Sweden Oscar Stenstrom, halka uu wafdiga Finland uu hogaaminayay Jukka Salovaara oo ah xogahay hoosaad ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland. Ra-iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson oo kulan kula qaatay magaalada Stockholm madaxa Midowga Yurub Charles Michel ayaa sheegtay in dalkeedu uu doonayo inuu cadeymo buuxa ka bixiyo sheekooyinka lagu soo hadal qaaday kulankii ay la yeesheen mas-uuliyiinta dalka Turkiga, waxayna tidhi: "Lacag ama hub uma dirno ururada argagixisada."
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.